Urur siyaasadeedka Rajo oo ka mid ah ururada ka jira Somaliland ayaa kulan afraa xalay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa. Kulankaas oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiyada fulinta ee urur siyaasadeedka Rajo iyo dhammaan guddiyada kala duwan iyo madaxda sare ee ururkaasi. Waxaanay ku lafagureen xaaladda guud ee Somaliland iyo dhinaca doorashooyinka, iyagoo ay isla qaateen in howlaha la dardargeliyo. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay guddiyada kala duwan.
Halkan waxaanu ku qabanay galabta oo ay tahay bishu 21 Ramadaan. Waxaanu ku qabanay afuro ay isugu yimaadeen ururka, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Rajo, gudoomiyaha ururka isna ururada bulshada iyo anigoo ah Maxamed Xasan oo halkan galabta kala hadlayna ururka dadweynaha ururka Rajo ku jira dhammaantood. Waxaanu ku baraarujinaynaa inay Ramadaan sii dhammaanayso oo akhirka aynu ku jirno. Ramadaan markay dhammaatana aynu isku iman doono oo ay dhaqaaqi doonaan howlihii ururku. Aynu isugu iman doono xafiiska ururka, guddoomiyihii marka isna guddoomiyihina nagala soo qayb geli doono, guddoomiyihii guud Cabdilaahi Dahab. Iminkana Cali Saleebaan ayaa jooga booskiisii oo sii haya. Annaguna waxaanu nahay, aniguna waxaan ahay Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha maaliyadda ururka. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa xubnaha ka tirsan ururka bulsho, ururka Rajo, inaynu isugu nimaadno shir guud marka ay dhammaato Ramadaan. Howlo badan baa bilaabmi doono aynu dalka iyo dadka iyo ka hadli doono iyo arrimaha siyaasadeed ee ka taagan dalkeenna. Saas baanu idinku baraarujinaynaa. Dhammaantiinna waanu idin salaamaynaa, xubnaha ka tirsan ururka guud ahaan iyo shacbiyadda guud ee taageerta. Dhammaantiin halkaas salaam baan idinka soo jeedinaynaa guud. Aad iyo aadna waa u salaamantihiin.
Waxaa caawa halkan isugu yimid kulan afur ah oo ay ku wada tashanayeen guddida fulinta ee urur siyaasadeedka Rajo iyo dhammaan guddiyada kala duwan iyo madaxda sare ee ururka Rajo oo maanta halkan caawa halkan ku kulmaya. Runtii waxaa la iska wareysanayay xaaladda guud ee dalka. Annagu guddida waxaanu uga warbixinnay xaaladda arrimaha bulshada, maxaa ahayday bishan Rabadaan wixii aanu ka soo qabannay, annagoo biyo dhaamin u sameynaynay qaar ka mid ah xaafadaha barakacyaasha ee Hargeysa. Runtii waxaa kaloonu aad isaga wareysanaynay xaaladda guud ee dalku marayo iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaana la isla qaatay in maxaa ahayday howlahaasi la dardargeliyo. Marka bisha Rabadaan ay dhammaatana kolley waxaa bilaabma doona kulamo badan oo dalka oo dhan ka bilaabmi doono gobolladiisa kala duwan, si loo dardargeliyo oo boodhka looga tumo howlihii ay qaban jireen guddiyada heer gobol, heer degmo iyo heer qaran urur siyaasadeedka Rajo. Runtii waxaa halkan isugu yimid mas'uuliyiintii, waxaa la isugu keenay wax alla wixii reports ay hayeen dhammaan mas'uuliyiintu iyo wixii xog laga hayay, magaranaysaa, shaqada ururka. Waxaana la kala qaatay assignment. Kolley bishii Rabadaan baynu ku jirnaa oo waa bil cibaado, weliba tobankii dambaynu ku jirnaa. Marka waxaa la isla qaatay in marka Rabadaan ay dhammaato, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kulamadii iyo maxaa ahayday isxorog waraysigu halkaa uu ka sii socdo. Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo ee gobollada Jamhuuriyadda Somalilandna waanu salaamaynaa, Rabadaan kariim baanu leenahay. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga ah ee aad u soo hurteen kulankan iyo inaynu caawa halkan sugu nimaadno. Kolley guddoomiyihiina xaramkuu ku maqan yahay, isaguna dalka iyo dadkaba wuu soo ducaynayaa, annaguna halkan aanu ka salaamaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baan u hambalyaynayaa howlaha faraha badan ee halkan laga sheegay ee qabteen guddiyada horumarinta ururka. Aad iyo aad baan idinku boogaadinayaa. Runtii annagu haddaanu nahay haweenweynaha Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacan Libaax ururadeeda, in badan horta gaabis baanu kala ahayno oonu kala maqnayn in badan, laakiin dib baanu isugu soo laabanay.
Insha Allah waynu wada shaqayn doonaa, halkeeni waynu kasii wadi doonaa howlaha.
Ugu dambeyn waxaa isaguna halkaas ka hadlay Cali Salebaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi.
Waxaan si gaara u salaamayaa kulankan madaxda urur siyaasadeedka Rajo ee ka soo qayb galay. Kulanku, saa aad tilmaanteen, waxaa kulan afuro ah oo ay maanta ay wada yeesheen hogaanka sare iyo guddida fulinta iyo xubno guddiye ah oo markaa isxogwaraysi laysku xogwaraysanayey, maadaama dan badan la kala maqnaa, waxyaabaha qabsoomay iyo waxyaabahana sugaya. Waynu wada ognahay oo dalka Ramadaanta kabacdi waxaa ka bilaabmaya shaqooyin badan oo in badan la sugayey oo ah arrimihii doorashooyinka. Marka hore waxaan doonaya halkan inaan ugu hambaliyeeyo cid allaaliya cid kasta oo ka qayb qaadatay xeerarkii iyo nidaamyadii inta badan doorashooyinka ee inta badan la dhiraandhirinayey, oo ay ugu horeeyaan labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, maxkamadda sare iyo ugu dambeyn madaxweynaha qaranka oo seexay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waayo in badan baa waxaa dal ku jiray jiijii doorasho. Maanta in doorasho loo dareero annagu raja ahaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanaanu leenahay waa wax loo baahnaa, dalkuna wuu u baahan yahay in nidaamkii dimuqraadiyadda ahayd ee dalkii nidaam ku dhaqmi jiray lagu soo celiyo. Kulankan afuro wuxuu daaranaa uun in la isxog waraysto oo runtii aanu aad iyo aadna ugu hambaliyeyno guddida arrimada bulshaha iyo guddoomiyaha oo ka shaqeeyey intii Ramadaantan shaqo badan qabtay, howlo badanna gacanta ku haya, xogo badan oo ay hayaanna na siiyey. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Halkan waxaan doonaynaa inaan baaq uga diro dalka. Waxaa ogtihiin in ay xaalado caafimaad ay ka jiraan oo sida guddidu noo sheegtay IDPsyo badan oo magaalada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay soo mareen oo shaqooyin badan ka qabteen. Waxaa ka jira dayac badan oo arrimo bulsho ayaa ka jira, iyo sanitationka ama waxaan sheegayay nadaafad la'aan aad u badan baa jirta, iyo waxaa jira dhibaatooyin bulshada haysta oo ay ugu horeyso nadaafad la'aan. Waxaan wada ognahay dalka iminka inay ay gobollada jaarka ay naga soo gudbayaan xanuuno, xanuunadaas oo ah xanuun runtii aad u baahaya oo ah shumbiyood. Sidaan riboodadaanu haynana Hargeysa gudaheeda la sheegaya markaa inuu soo gaadhay. Waxaanu halkan runtii wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka iyo madaxda gobollada waxaanu u diraynaa baaq, baaqaasoo ah in layska kaashado oo loo midoobo sidii dadka wacyigelin loogu samayn lahaa, si aan xanuunka khatarta ah ee sida degdega u faafaya si aanu bulshada aanu daamash ballaaran ugu keenin. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda caafimaadka ugu baaqaynaa in hawshaa guddi qaran loo magacaabo iyo madaxweynahaba, oo hawshaa si weyn xil weyn layska saaro. Waynu wada garanaynaa xaaladda caafimaad ee shubanbiyoodku keeni karo. 2017kii markuu Burco ku dhacay dhibtii una gaarsiiye waynu wada ogeyn. Runtii haddaan laga gaashaamanna wax kastana protection ku fiican yihiin. Marka aad iyo aad baan baaqa ugu dirayaa. Ugu dambeyn waxaan jeclahay aad iyo aad ugu mahad celiyo guddidii soo qabanqaabisay kulankan iyo marti sharafka soo qayb galay. Waxaan halkan mar labaad baaq uga dirayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo iyo madaxdii iyo xubnihii aan nagala soo qaybgelin iyo guddoomiyaashii gobollada iyo lixda gobol ee Somalilandba inaanu nahno waxa weeye waxaa bilowday shaqadii ururku, waa bilaabantay. Kulanka wixii ka dambeeya waa gobol kasta waa la mari doonaa, waa la isu iman doonaa, hala diyaar garoobo. Aad iyo aad baa umahadsan.